Mooshinkii laga gudbiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhaliyay buuq iyo kala qaybsanaan ku timid Golaha Shacabka, waxayna qaar ka mid ah baarlamaanka mooshinka ay ka keeneen madaxweynaha ay ku sheegeen inay ku haystaan madaxweynaha inuu jebiyey dastuurkii dalka u yaalay uuna galay qiyaamo qaran. Muddo yar kadib waxaa mooshinkii dib ula laabtay xubnihii ka keenay mooshinka madaxweynaha, iyagoo sheegay in loo baahnayn xilligan qalalaaso siyaasadeed oo dalku uu galo. Ilaa iyo haatan ma caddo qorshaha rasmiga ah ee keenay ka laabashada mooshinka, marka laga soo tago sheegashada xildhibaanada ee ah inay u tanaasuleen danta waddanka.
Waxaan isleeyahay mataqaanaa aragtidan ah in mooshinkii isaga ah hadda mar kale laga baaqsaday ee uu ku yimid mataqaanaa isu tanaasul iyo mataqaanaa in gacno geel jiro hoosaa loo dhaqaayo ee dadka Soomaaliyeed ee xildhibaanadana hormuudka u yihiin in mataqaanaa loo dhammeeyo aragtidaas, mataqaanaa si hoose loo dhammeeyo. Waxay u eg tahay laba qodobba anugu waan aaminsanahay inay mataqaanaa jirto. Kow waa qodobka koowaad ee mataqaanaa qoladii maxaan ku idhahdaa keentay mooshinka ee maxaan ku idhahdaa dhowr iyo sagaashanka lagu tilmaamay in uu ku dhacay guuldarraysi siyaasadeed. Guuldarraysi siyaasadeed marka aan leeyahay waxaa ka mid ah 92-dii xildhibaan ee keenay mooshinka isaga ah, 14 ama qayb ka mida iyagaas waxay tilmaameen in laga been abuurtay saxiixu inaanu saxiixooda ahayn, dadku inaanu iyagu ahayn, bal ay mooshinka mataqaana ay kasoo horjeedaan oo ay madaxtooyada iyo xukuumaddaba la safan yihiin oo ay la jiraan. Haddaba haddii ay sidaas noqotay, dadkaas xildhibaanada ah waxaa laga maarmaan oo ay u baahan yihiin inay compensation helaan oo ay magdhow helaan oo ay maxkamadi mataqaanaa xukmiso iyadaas. Dan mar labaad waxaa dhici karta oo ay ku guuldaraysteen raggan iyaga ah kooramkii mooshinka lagu samayn lahaa oon dhammaystirnayn oo aan mataqaanaa kaamil ahayn. Dan iyadaas marka waxay dhalin kartaa cadaadis siyaasadeed oo tilmaami karo haddii aadan haysanin nambarka intaas la eg, dadkiina dhinac ka raaca, baarlamaankii mataqaanaa ha noqdo hay'ad functional ah oo shaqaynayso oo mataqaanaa dadka iyo dalkaba u shaqaynayso. Mar kale waxaan dhihi karaa mataqaanaa in mooshinkii la keenay uu ku dhammaaday aragtida ah win win strategy, cid guulaysatay inaanay jirin, cid laga guulaystayna inaanay jirin, bal ee dadka Soomaaliyeed oo ay baarlamankooda representative u yihiin iyo xukuumadoodii iyo madaxtooyadii iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee shacabka ahba inaan wada guulaysanay, oo ay bahashu ku dhammaatay in mataqaanaa waxaan madaxweynaha lagu soo eedeynayo ama xukuumaddaba mataqaanaa marar qaarkood lagu soo eedeynayo in meeshaba mataqaanaa aanay caddayn waxa meesha yaallo ee maxaan ku rahdaa dadkan iyo dalkan bay u baahan yahay isu tanaasul iyo is ogol iyo wadar ogol ama mataqaanaa isla hogaamin.
Weli waxaa jirta dad badan oo qaba in mooshinno laga keeno madaxda sare aysan halkaas ku ekaan doonin, ayna jiri karaan kuwo hor leh oo mar kale laga keeno mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka, sababo ay ka mid yihiin mooshinada oo caadi ka noqday siyaasadda.
Horta ma dhahayo horta mooshinka ugu dambeeye waaye. Horta waxay ku xiran tahay sida loo agaasimo ama madaxda qaranku ay ula dhaqmaan dee dadkii soo doortay xildhibaanada ahaa. Waxay siday maaragtay ula faltamaan, siday deals loola galo, because waxa hadda ishayaa maahan mucaarado kor ka timid iyo meelo kale ka imaadeen, waa dowladdii labadeed, xukuumaddii iyo waxa weye baarlamaankii. Macnaha siyaasi ahaan xoogaa waxaa moodaa baarlamaankii iyo maaragtay iyo xukuumaddii inay xoogaa challenge ayaga dhexdooda ka jiraan. Marka waxyaaba ishaya oo waxaa lagu dirirsan yahay awoodihii dalka baa waxaa moodaa in xoogaa jijidii ku dhex jiro iyada laftirkeedii. Marka baarlamaanku marka ay ayaga laftirkooda wax dhegeysta ama waxa maaragtay ay tabar waayaan, badanaa way cuskadaan, waxay ka dhigtaa maadaama ay tahay shay xuquuqiyo ayaga ay leeyihiin, way cuskadaan markasta. Waxyaalaha ugu badan hadda ay baarlamaanka aan ka maqlayna waxaa kamid a dee annaga waxbaan keennay, doorashaan soo galnay, madaxdeedina annagaa dooranay, macnaha ma namana dhaga nuglaan, dee annagu meel baana laka soo doorta xataa ama dad baana sugayaba waxyaalihii xuquuqiyaadkii asaasiga ahaa ama dadkii aan kasoo tagnay iyo macnaha deegaanadii iyo macnaha waxyaala horumarin iyo waxyaala noocaasa ayay sheegayaan inta badan. Marka waxaa moodaa ayaga laftirkoodiiba ay maaragtay inay dareemhayaan maaragtay in xataa aan baarlamaan ahaan aan wax loo hayn oo.
Dhaqamada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa laga bartay khilaafyo iyo kooxaha iska soo horjeeda marka ay dhashaan mooshinno ka curta Golaha Shacabka, kuwaasoo cirka isku shareera. Maxamed Ciise Koonaa, Goobjoog, Muqdisho.